Maraykanka iyo Iiraan ayaa Sabtida yeelan doona wadahadallo toos ah oo ku saabsan heshiis suurtagal ah oo ku aaddan nukliyeerka, sida uu sheegay Donald Trump. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sidoo kale xaqiijiyay kulanka, isaga oo sheegay in wadahadalladu ay noqon doonaan kuwo aan toos ahayn, balse noqon karaan fursad iyo ixtiraam labaduba. Madaxweynaha Maraykanka ayaa Isniintii sheegay in wadahadallada Washington iyo Tehran ay noqon doonaan kuwo heer sare ah, isla markaana uga digay Iiraan inay u noqon doonto maalin aad u xun haddii aan heshiis laga gaarin. Bishii hore, Trump wuxuu kor u qaaday suurtagalnimada weerar militari oo ka dhan ah Iiraan, kadib markii hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali, uu si cad u diiday dalabka wadahadallo toos ah. Trump ayaa shaaciyay wadahadalladaas kadib kulan uu Aqalka Cad kula qaatay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo isna horey u muujiyay suurtagalnimada weerar ka dhan ah Iiraan si loo xoojiyo inay hub nukliyeer ah hesho. Isagoo ka hadlaya xafiiska Oval Office, Trump ayaa sheegay: "Waxaan leenahay kulan aad u weyn Sabtida," oo ula jeedo Iiraan, "waxaana si toos ah ula macaamilaynaa iyaga. Waxaa laga yaabaa in heshiis laga gaaro, taasi oo noqon lahayd mid aad u fiican," ayuu yidhi. Trump wuxuu sidoo kale sheegay in Iiraan ay wajihi doonto khatar weyn haddii wadahadalladaasi guuleysan waayaan, isagoo raaciyay: "Iiraan ma yeelan karto hub nukliyeer ah haddii wadahadalladu fashilmaan. Runtii waxaan aaminsanahay inay noqon doonto maalin aad ugu xun Iiraan." Madaxweynuhu faahfaahin dheeraad ah kama bixinin wadahadallada, sida heerka ay marayaan ama mas'uuliyiinta ku lugta leh. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa xaqiijiyay in Washington iyo Tehran ay ku kulmi doonaan Cumaan 12-ka Abriil. Cabbaas Araghchi, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ayaa ku qoray barta X: "Waa fursad iyo ixtiraam labaduba. Kubadda hadda waxay la taallaa garoonka Maraykanka." Bishii Maarso, Trump wuxuu waraaq u mariyay hogaamiyaha Iiraan isagoo adeegsanaya wakiil ka socda Isutagga Imaaraadka Carabta, wuxuuna ku muujiyay diyaar u ahaanshihiisa inuu wadahadal la furo. Dalabkaas Iiraan way diiday, inkasta oo hoggaankeedu uu muujiyay diyaar u ahaanshaha in la galo wadahadal la xiriira heshiis suurtagal ah oo laga gaaro Maraykanka iyada oo loo marayo dhinac saddexaad. Xakamaynta awoodda Iiraan ee dhismaha hubka nukliyeerka ah waxay muddo tobanaan sano ah ahayd ujeeddo siyaasadeed oo weyn oo ay ku haminayeen Maraykanka iyo xulafadiisa. Sanadkii 2015-ka, madaxweynihii waqtigaas Barack Obama wuxuu la galay heshiis Iiraan, kaas oo dhigaya in Iiraan ay xaddido howlaheeda nukliyeerka ah, una oggolaato kormeerayaal caalami ah inay galaan dalka si loo xaqiijiyo in xarumahaasi loo adeegsanayo ujeeddooyin rayid ah oo aan lagu samayn hub. Sidaa darteed, Iiraan waxaa la siin lahaa ka dhaafid cunaqabataynta dhaqaale ee si weyn u dhaawacday dhaqaalaha dalkaasi. Heshiiskaas waxaa sidoo kale saxiixay Shiinaha, Faransiiska, Jarmalka, Ruushka iyo Boqortooyada Ingiriiska UK. Si kastaba ha ahaatee, sanadkii 2016-kii, Trump ayaa si lama filaan ah Maraykanka uga saaray heshiiskii, iyagoo aad u dhaliilay intii uu ku jiray ololihiisii ugu horreeyay ee madaxweynenimo. Sannadihii xigay, Iiraan waxay si tartiib tartiib ah u jebinaysay shuruudihii heshiiska. Hay'adda Caalamiga ah ee Tamarta Atomiga ayaa digniin ka bixisay in Tehran ay urursatay kayd ballaaran oo uranium ah oo la kobciyay, taas oo loo adeegsan karo samaynta hub nukliyeer ah. Bishii la soo dhaafay, Trump wuxuu si isdaba joog ah u soo jeediyay in la galo heshiis cusub oo lala gaaro Iiraan, isagoo isla markaana ku hanjabay tallaabo militari haddii aan laga gaarin heshiis. Israa'iil waxay u aragtaa in laga hortago in Iiraan yeelato hub nukliyeer ah inuu yahay arrin muhiim u ah ammaankeeda mustaqbalka fog. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Israa'iil ay tixgelisay in ay weerarto xarumaha wax soo saarka nukliyeerka ee Iiraan bilihii u dambeeyay. Sanadkii hore, Israa'iil waxay sheegtay inay beegsatay xarun nukliyeer ah oo Iiraan leedahay si aargudasho ah kadib weerar gantaal ah oo Iiraan horey ugu qaaday. Isagoo ka hadlayay Aqalka Cad, Netanyahu ayaa sheegay: "Annaga iyo Maraykanku waxaan ka midaysannahay yoolka ah in Iiraan aanay weligeed helin hub nukliyeer ah," ayuu yidhi Netanyahu. "Haddii arrintaasi si diblomaasiyadeed lagu xallin karo si dhammaystiran sida loogu xalliyay Liibiya, waxaan u arkaa inay taasi tahay arrin wanaagsan."